Kalgacaylkani buuq uma baahna, isbahaysi lafti uma baahna, hataa beenta warkeed uma baahna.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada horto, sallu cala nabiy, allahuma salli wasalim calayh. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan horta inaad meel dheer noo gaarsiisaan. Saad ujeedaanbo, islaantii ahayd Hodan Cabdiraxmaan, gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd iyo weliba saygeeda Mursal Muuse oo maalin dhaweyta aan kaga soo hadlay, yacni faallo ay kusoo qoreen bartooda Facebooka oo aad macnaha dadka qaar ay ugu dhagaxadlayeen ayaan idiin sheegay oo idiin soo hormariyo oo yidhi waxaa laga yaabaa faalladan yar ay kusoo qoreen bartooda Facebooka inay hees qof waliba dhankiisa uu kasoo wada inay tahay. Yacni ereyadii yaraa ee ahaa "uma baahna caashaqan buuq, uma baahna kalgacaylkan, uma baahna buuq", yaa macnaha waxay kasoo dhigeen hees. Ha kasoo dhigaane, dadka qaar oo aragtiyo badan ka dhiibteen oo weliba heestaano, laakiin weli aana soo bixin, laakiin halaha yarka ee hadda ay soo horumariyeen oo maaragtay displaygaas yar ayaa waxaad arkaysaa in ay yacni madaafiicdii ay maalmahan wadeen ay ahayd in ayada iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal ay kala tageen la sheegay, inay weli haddana ay rabto Hodan Cabdiraxmaan inay dhahdo dadka "War buuq uma baahnin, hana laga xishoodo." Dadka qaar oo dhaheen fariintaana waxay ku wadaa gabadhii looyaradda ahayd ee Hodan Cabdiraxmaan maalmahan dambe lagu dawadoon lahaa ninka Mursal ahaa, gabarh looyarad ah dhexda kala baxday. Horta muuqaaladii badanaa maalmahan dhan ay soo wadeen ay labadoo isla duubayeen, ee weliba hadday noqoto alaabihii dheeshii Kajol iyo Shaaruqan oo kale, macnaha isla lugta isku dhufanayay iyo alaabihii aan naqaanay, waxaa waaye hadda way ka dartay. Waxay maraysaa heer la dhaho "War buuq uma baahnine, maxay tahay waxaad nooga daba wadaan, aad geedaha nooga daba jiidaysaan ama aad maaragtay qajaclayaasha nooga daba wadataan, waa maxaa nooga daba garaacaysaan camal ila dhahay. Saad horta arkaysidbo, dadkan waxay leeyihiin buuq uma baahnine, maxaana laga rabaa? Maxay tahay heestan iyo waxa isku soo beegay gabadhii Mursal Muuse lagu dawaday in macnaha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan waxay baaq u direysaa, ay leedahay gabadhaas iyo dadkii badanaa ku farxayay cadowgii inay Mursal iyo ayada kala tagaan, oo weliba dadka qaar ay dhaheen Mursal Muuse siduu hore usoo cidlay Khadro ayuu wuxuu u cidleen doonaa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waxay dhahday warka horta la wadwado waxaa waaye banaanka aan keene, maxaa ka jira warkaasi? Hees waxay soo wadaan dabcan intaas yarta hadda halaas ay kasoo gooyeen leeyahay "Caashaqani buuq uma baahna". Waxay noqotaba horto waxaan leenahay dabcan dadka ku farxayay inay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse kala tagooda, horta jab weyn ayaa macnaha dabcan waxaad u malaysaa in uu soo gaaray. Jab kalena ma ahane, Mursal maalmahan dambo hadalhayntiisa waxay qabsatay meel waliba Soomaalida ay isticmaasho, hadday noqo social media, in macnaha haddana la dhaho Hodan Cabdiraxmaan waxay gashay godob, godobtay gashay ayaa haddana iyadana kasoo baxayso. Haddaba aan isweydiine, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal ma yihiin dad kala dhinta? Ma yihiin dad kala taga? Ma yihiin dad laisdhihi karo waa dad kala jabeen, waa dad la kala qaadi karo? Ma yihiin? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Laakiinse adiga laftirkaaga markaa fiirisid Hodan Cabdiraxmaan kalsoonida ku qabto Mursal, waxaad u malaysaa in ay ka weyn tahay. Hadduu wiil i daawanaya ku jeedaa mise gabar ay daawanayso, waan wax i daawanaya waa gabar iyo wiil, wax u dhexeeya ma laha, waa ogahay in ay ka weyn tahay yani kalsoonida ku qabto midka adiga maanta aa saaxiibka ku qabtid, sababtoo ah shalay waxay ka dulqaaday iyadoo kalsooni buuxda ku qabto reer dhan oo ninkaas uu dhex deganaa, oo ay tiri "War anugu ninkaani ilmahayga aabbuu noqonayaaye, kuwiina aabbuu u yahay, laakiin aniga hadda maaragtay uu iga soo dhawaanaya." Waxaa waaye intee qaadatay meel geysatay, weliba haddana ay damacday in nolosha meesha ay kasii jaan qaadaan. No way marka isagana ay u dhici karto inuu shalay qofkii isaga dabcan isku dayay in isagu noloshiisa uu meel kasoo qaado, haddana inuu maanta u dhaho meel fashil baan kaga dhex tegaya. Si weliba horta ay noqoto, Mursal Muuse maalin dhaweyto waxaa jirtay muuqaal dabcan baraha bulshada qabsaday oo aniga xitaa laftirkeygaan kasoo hadlay, oo yacni dadka qaar aan ay dhaheen Mursal Muuse waa lasoo tarxiilay. Muuqaalkaasi horta hadal heyn badan ayuu dhaliyey. Weliba aniga dhankeyga muuqaalka markaan kasoo hadlay waxaa jirtay dadka qaar xitaa in ay dhahayeen Mursal Muuse saacado ka hor ayuu wuxuu joogay dabcan Maraykanka. Maxay tahay waxa aad maarata ka hadlaysaan? Horta muuqaalkaasi muuqaal wuxuu ahaa dabcan lagu arkay social media soo dhex yaallo, weliba khaasatan barta Facebooka Mursal iyo gabadhaasi Xiis Xarago in ay macnaha barteeda ay soo dhex dhigtay, Snapkeedii Facebookeeda ay maaragtay kulley soo dhigtay, weliba iyadoo leh "Mursal welcome back". Yani dabcan muuqaalka "welcome back" dumarba lagu soo qoray wuxuu caddeynayaa in Mursal dabcan lagu soo dhaweynayo magaaladiisii, weliba Hargeysa uu in badan ka maqnaa. Taasina marka caddeynteeda waxay ku timaaday in isqabqabsigii maalmahan dhan jiray anaga laftirka anaga inuu tuhun naga galo isdhahno, maadaama Mursal isaga laftirkiisa maalmahan lagu eedeynayo in Hodan Cabdiraxmaan iyo isaga ay kala tageen. Ma la isdhihi karaa, su-aal lah annaga meesha waxaa nooga baxday, ma la isdhihi karaa Mursal way markuu ka tagay kadib Hodan waxay isku dayday ayadna bal inay dhahdo "Shalay anaa ku keenay, maantana waa ku celinayaa", muuqaal ah camal dabcan waxaan ka rabaa yani muuqaalkaas inuu ka dhignaa. Si weliba ay noqoto, waxaan doonayaa muuqaalkaas horto dad baa nala soo wadaageen, weliba khaasatan dadka nagu xiran, oo xitaa sheegeen in muuqaalkaasi Mursal lasoo tarxiilay. Si weliba ay noqoto, annaga kama xumin Mursal inuu meeshaas joogo, wareerkiiska ag dhawaado iyo maaragtay haddii ay kala tagaanna waayo qadarta ay kala tageen, kama xumin. Laakiinse dadka ayaa waxay u fahmayaan markaa muuqaal intaan duubo aan weliba sooma edit gareeyo oon yani soo upload gareeyo, soo bartaan soo dhigo, dadka qaar waxay u fahmayaan in aniga aan ka xumahay dadkaasi, oo weliba aan isleeyahay war dadkaasi maxay tahay aniga sababta igu jirto horta in ay kala tagaan misena inuu Mursal soo tarxiilo. Ani sabab iguma jirto, sababtoo ah aniga ma ihi qofka Mursal ay wada joogeen, aniga ma ihi qofka Mursal macnaha isaga ka xun horumarkiisa. Sababta marka aan naga xumaanayo meesha ma jirto. Dadka qaar waxaan arkayay xitaa ereyo xun iska soo qorqorayay, balse mar walba waxaan rajeynayaa dadka horta i daawado inay dad qalbi wanaagsan ay noqdaan, sababtoo ah aniga muuqaal waliba ma soo gudbinayo, waa muuqaal marka liila soo wadaagay aan kadib aniga laftirkayga su-aal iska weydiiyo, dhaho war adiga laftirkaaga markaad su-aal iska weydiiso muuqaalkaasi muxuu ka turjumayaa? Sababtoo ah waxaan maalmaha dhan kasoo hadlaynay isaga iyo Hodan iyo dabcan isqabqabsi ka dhex taagan, inuu xitaa uu ka tegay gabar looyarad uu ka raacay, wixii oo dhan markaan isku keenay aan dhahay bal muuqaalkan ay Xiis Xaraga barteeda soo dhigtay ma la isdhihi karaa Hodan Cabdiraxmaan ninkii waa ay ku xanaaqdo, waxay tiri war ninkaasi marka hore anaa soo waday, hala celiya haddana, because meeshaasi hadda ay joogto Hodan Cabdiraxmaan waxaa yacni ka ah looyarad ama ka ah garsoore gabdhaha mar waliba, because ladies first ay mar walba dhahaan. Yani gabdhaha iyo caruurta ayaan saan ognahay waxay ka yihiin favorite-ka koowaad ee dabcan dhankaasi ayaa carigaasi Maraykanka. Mar walibana waxaa ogaataa ninka ragga hadduu xaaskiisa ku gacan siiro, waxaad ogaataa in yani ay gabadha anytime ay dacwo furi karto, hadday furtona dacwadeeda ay tahay permissible inay tahay, yani dacwadeeda inay tahay dacwo la aqbali karo, oo mar waliba ay yani u dhowdahay in adiga taada intii la daboolo ninka ragga ah, yani tan dumarka mar waliba ay tahay midda horeyso. Si waliba ay noqoto, horta waxaan leenahay muuqaal waliba soo gudbiyo oo ka turjumayo halkan aan soo dhigo, yani ma ahan muuqaal aniga laftirkeyga inaan geliyo waqti, yani ugu qaato waqti intaan halkaan kusoo fadhiisto ku duubo, haddana intaan ku edit gareeyo, weliba aan soo upload gareeyo. Yani waqtigaasi ayaa waxaa igaga badan muuqaalo kale inaan ku duubto, sababtoo ah laakiin muuqaalka markaan duubayo micnaheeda keliya ma ahan aniga inaan faa'iide ka raadinaye. Waxaan kala jeedaa bal muuqaalkaas aan idinla wadaagay maxaa idinkaga baxay adinka laftirkiina? Waa su-aal idin weydiiyey, bal su-aashii ayaa dib intaad igu soo laabatayna dadka qaar waxaad u malaysaa in aflagaado iyo aan ka dhaxlay iyo in xitaa si kale ay arkaan. Si weliba ay noqoto, ma jecli aniga inaan muuqaala idinka raalli idinka inaan soo gudbiyo, laakiinse waxaan jeclahay muuqaal adinka aad ku qanacsantihiin oo weliba aan isleeyahay dadka ku daawanayo bal aragtidaada iyo midda hadda adiga aad arkayso. Waxaan ka rabaa aragtidaada aad arkayso iyo aragtida ayaga ay qabaan maxay ku kala duwan yihiin, maxayse tahay dabcan aragtiyihiina waxa kala duway? Waa su-aalahan isweydiinayay aan mar walba jeclaa in adinkana aan idinla wadaago. Waxaan leeyahay 100% adinka ayaa saxan, sababtoo ah waxay dhahaan Mahatma Gandhi, ninkii dhihi jiraa waa taqaanaa umaleeya, ayaa wuxuu dhihi jiray "Customer is always right", because customerkaygaa tihiin, customerkaygana inaan qanciyo anigaa raalli waa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adoo like button noo taabanaysid. Haddii ay tahay markii koowaad halkan nagu soo boqotay, subscribe noo saar, weliba adigoo meeshaasi.
Kamid noqonaysid meeshaan dadkan dabcan ugu xiran ee arrimaha bulshada aan kula wadaagno. Haddii aa hore noo joogtan, sidoo kale like buttonka noo taabada galbeer gaarsi muuqaalka. Wasalaamu calaykum.